Miyaa waxaan wad ahayn.
Soomaalida hadalka jecelna wada sheergaree dadku waca ilaa hadal.
Shaashada garaaci maayaan.
Oo.
Suga.
Maanta reer baadiyaha meel ma aadayso camal mala baxayso.
Mala dhoofin karo.
Mala dhoofin karo naagtan waa like waa.
Leenka khasaaranaysaa.
Ha.
Marka walaashaa leenka laga gaday marka hore.
Waa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii ku dhoofinayso.
Oo muqallasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway, aan kusoo raacay. Baladoolaa laga bixi jiray xilligaas.
Number 50.
Baladoolaa nimad baabuurka wiilasha nagu wada familka iyada familkeedu ahaayeen. Nimankii lasii hadlee waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska madaxuma baadiye hadda caado laga keenay, waa iska aduu negativity iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooya xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada oo iisoo ducaysay, khayr laa kusii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiraa ha diidin, weligii hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxay, tigidkii go-aan baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye fikrada tahay.
sida loo
Waxaan xustaa dhowr beriya, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay mashaajid.
Waraysigiisii samey ha noolaato, wax badan bay ku faahfaahisay, horey ba arrinta uga hadashay ah.
Sidan ma dhowo, goormaan daawaday? Anoo yaraan daawadabe intaan Intaana weynaan, bismillah, waa sanado hore.
Ah, waraysigana.
Anoo yaraa daawada ah.
Ma dhow walaa, adi 5 sano tira.
Hadda dhow lay ahayd waraysiga.
Safiyo kash xalaal ma qaad. Anoo yara daawadaysid.
Waa qoraal aan kusoo qoray dhex meesha dhexdeeda, laakiin ma soo baxooyo.
Soo qorna Daahirow.
Iska dhaaf, lama baan inta ka wacayaabe. Halkaana xanaani kala hadli kartaa, waxbaa soo qabsan ba halkaan shacabka kala hadal, shacabkan indhahay keen, halkan kala hadal. Haye, soco, waa ku furi.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhega.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla, Daahirow?
Haa.
Hadda caadi lii maqlaa soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay Daahiro ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya, haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalka intayna tiri waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaan la murugaysan baa ka hadashid oo runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xoola walaa hoos yaallo.
Nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa
Kolley
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
daba socota Haa, aamusa aa la leeyahay.
maya Maya, gabadha yar Safiic Ukaash, maya, idin sheegaya gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa laleeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha haddayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala socodsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn waa ku saameynay ninaa loo shidaa oo qaaqa, ma fahanti?
Hadda pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Waana aniga saa.
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaga caqal malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko, ma imaanaya, ma iska dhahdo lifekaada ma arko.
Waryaada Soomaalida labaad, waryaada isugu dee.
Haddana maxay tiri?
Maya, xishmadaa jirta, maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Walaalayaal. Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo follow gareeya, lacag maaha followd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international asaan u doodaa, af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50-ka waa 7,000 aa kaa harsanaya, 20-kiinaba raaca.
7,000 besaa iga hadhan, 7,000. Caawa magaca waa bedelaya haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahda may maqle? Waa lagshayow, waa lagshay, maqlaysaa? Muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadi hadda loo kala shakiyey wallaahi.
Laba ku maqlaa Gudoomiye, say no more.
Niyow, aniga waa yaabanahay kiiskan laga wada baqaya Murusade. Maa laga baqaya?
Horta wax kasta waa cad yihiin, idin warramee.
Maxaa laga baqaya? Aye.
Hawshan waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan saxay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadi, kiiskan waa kirkirsan yahay, yuu seefta ku qaadanaa la leeyahay, dib laguu celini ma waan tahay.
Waxay tiri mataqaanaa marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, bay maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi karaa marba meesha codkayga la duubo.
Haye. Dadku waa warramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo wey.
Aniga midaa ii muuqato inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa looga baqaya waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadha magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya meel wax kale ma jiraan.
De horta maya, seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho waa wayba hadashaba, haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, 10-keedii lambar lasoo helo, dee migrationku wuu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay, aan 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada. Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Waraa yimid qoorta Kor taaga Daahir, waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordha? Almuhiim, gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ha ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr hooskaa maaha dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan. Taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha u
Isagan waxaa soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadhii oran jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idiin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa diyaarsan
Reebarigu waxay dhahaan mataqaana bawa faraa ku jidha.
Ha, baya faraa ku jidha, baya macaan Shakiira, faraa ku jidha, baya beenaan naga sheegin, faraa ku jidha maxay tahay?